Halkani waa warbaahinta Tilmaan TV, akhaad qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Saacaddu markay ay 7dii barkii fiidnimo caawa oo ay bishu tahay 25, habeen Sabti ah, roob weyn oo mihigaan ayaa wuxuu ka da'ay magaalada Jigjiga. Waxaa videogan noo soo diray Cabdulaahi oo ku xidhan warbaahinta Tilmaan TV. Sidaad ka aragtiin halkaas wadada lagu magacaabo Jigjiga Corridor oo biyihii aynan gelaynin meeshii loogu talagalay ama designka wadadan loo sameeyey inuu yahay mid khaldan ayay u muuqataa, waayo biyihii laamiga dushiisa ayay yaacayaan, dadkii meelay ka gudbaan ma lahan, isu socodkii magaalada ayaa xadnimay. Haddaba wadadan Jigjiga Corridor oo ay ku baxday malaayiin doolar oo shirkado kala duwan ay dhiseen ayaa waxay u muuqataa in uuna jirin isla xisaabtan dhab ah oo shirkadihii dhisay wadadan aan lala xisaabtamin. Waxayna ahayd in maamulka magaalada Jigjiga ay la xisaabtamaan shirkadahan dhisay wadadan oo dhammaantood lacagihii bilyaniska ahaa ay qaateen laga soo celiyey ilaa ay saxaan biyomareenka wadada laamiga ah ee Jigjiga Corridor. Dad badan oo nala soo xiriirayna waxay leeyihiinba shirkadahan dhisay wadadan waxay xidhiir la leeyihiin qaar ka mid a wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxtooyada deegaanka Soomaalida oo siiyey shirkadahan qandaraaska lagu dhisay wadadan. Ase Tilmaan TV ahaan annagu wax caddayn ooma hayna, laakiin dad badan nala soo xiriiray ayaa arrintaasi nala wadaagay. Wadadanna runtii sida aad idinka muuqataba haddaba wax badan ayaa ka khaldan oo xagga designka biyo mareenka, waayo waad aragtiin biyihii oo wadada dhex yaacaya sidii tog soo rogmaday. Waxaa kaloo iyadana dhibaatooyin badan ay ka jiraan xaafado. Waxaa jira marka uu roob da'o aan la geli karin oo bajaajtu ayna ku geynayn oo dhiiqa ah, sida xaafadda sagaalaad, xaafadda 10aad waa lamagalaay bay noqonaysaa marka roob da'o, bajaajtu kuma geynayso. Wadooyinkaasna waxaa loo baahan yahay in wax laga bedelo oo muxuu ahaa ama laami laga dhigo ama waddo jaay oo adag oo ay muxuu ahaa dadku mari karaan laga dhigo. Laakiin waxay u muuqataa un in xukuumadda ama federaalkuba ay awoodda keliya saareen wadada keliya ee dhex marta magaalada Jigjiga, laakiin marka magaalada laga dego wadadaasi waxaad gelaysaa Jigjigada rasmiga ah oo ay horumarkeeduna aada u liito.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV.